Oo dugsi iyo masaajid weligeen ma arkin dad cashuuraayo. Dadkii haddana waxaa waaye ciyaal maaha, odayaal duqowshaho cerala aa qoryaha wataan, macaawisay duuban yihiin. Asoo macaawis lahoo qor wato ku maaha, dugsiga iyo kalama yaqaanba iyo guriba kalama yaqaanba.
Waa xaaladda dhabta ah ee ka jirta magaalada Muqdisho. Waxaa la gaaray ilaa heer masaajidii iyo goobihii waxbarashada ee diinta Islaamka, sida dugsiyada Qur-aanka, ay ciidanka dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir canshuur kusoo rogaan. Haddii ay diidaan inay bixiyaan, maamuladoodana la xiro. Dadka deegaanka waxay ka cabanayaan masaajido la sheegay in dowladdu ku qasabto in lacag canshuura laga bixiyo, iyo sidoo kale goobo ay ka mid tahay dugsiyo Qur-aan oo ardaydii ku sugneyd qaarkood la dhaawacay. Shalay ugu dambeysay, ciidan ka tirsan kuwa ammaanka ayaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Sheekh Aadan Dheere, waxa ay weerareen dugsi Qur-aan iyo xaafadda halkaasi ku taalla. Dugsiga wuxuu ka mid ahaa goobihii laga rabay inay bixiyaan lacag canshuur ah. Laba ka mid ah carruurtii dhiganaysay ayaa la dhaawacay, waxayna yaalaan isbitaalka Keysaney ee magaalada Muqdisho. Dooda kale ee ka taagneed Kaaraan shalay waxay ahayd in laba maamul oo kale ah, Kaaraan degmada ka jirta ama maamulkiisa iyo sidoo kale Gubadley, ay isku haysteen cidda maamulaysa iyo cidda canshuurta ka qaadaysa xaafadda Sheekh Aadan Dheere. Waxaan la hadalnaa qaar ka mid a dadka ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda uu muranka ka taagan yahay ee shalay lagu dhaawacay carruurtan dugsiga Qur-aanka dhiganayay, macalinkoodiina la jir dilay, laguna qasbayo in lacag canshuura ay bixiyaan.
Niman waxay macnaha oo canshuur raadihayo. Markay ay yimaadeen, waxay yimaadeen Talaadada hore. Waxaa la yidhi, "Yaa ka socotiin?" "Gubadley aan ka soconay," dheheen. "Gubadley haddaa ka socotiin," waxaan dhahnaa macnaha odayaasha oo xaafadda halala fadhiisto, ayaga u imaada. Waxay noogu imaada haddana waxay noo yimaadeen haddana Khamiista. Hooyooyinka qabsadeen, waa tageen. Dad waxaan doonaynaa baabuur macnaha oo dadka ku qaadnay dheheen oo ku xaabino. Haddana waa naga tageen, biriga yimideen haddana ayagoo maamin xagga ku haysta oo qoftii oo ijaara iyo qoftii guriga laba waa ximbaarayna dhaha macnaha inoo yimideen. Waa u imid marka aniga waxaa yidhi, maamooyinkan dadaa ka soofo, dadka intayna soofin macnaha waalidka joogo guriga u imaado, ragga la shoora saa noo dhihi, saa ii dhihi kartaa camal aan idhahin baabuurka raac, baabuur raaci maaya, waxaan ku raaca sharciga ku raaca. Markaasoo baskoolad macnaha inta iga dhiftay, haddana gacanta qori firtuurkiisa iga dhiftay. Ku raaci maaya, markaa idishaan ku raaca macnaha dugsiga waraaqadii ku dhejiyeen. Dugsiga waraaqadooba ka jejeexno hadda dugsiga hadda laskuma hees, waxaa macnaha hadda xaafadda waaye. Horta ayagoo ku dhejaaya mid aniga waa doodnay, xaytaa waraaqada macnaha hana weydiin, haddii kale lacag laga qaado ay dheheen. Lacagiga cuni maysidaa iri. Maama gurigaas deganaa macnaha waxaa tiri, dugsigan booskii uu ka mid yahay ee faraha ka qaad. Saasay iga tageen. Saa kasoo aa kusoo xigtay haddaan la hadli maaga filatoor iyo waxaase markay ila filatoorna ordeen, macaawisay wataanba iyo isheeg iyo dhar tuuta military. Laba igara, midna fiiro ka dhaawacan yahay, midna sinta. Aniga jugtaas maan wax kale ima gaarin. Dadka xaafaddana waa wada xabadin oo qof xabad ku ridin maba jirtaba haa.
Horta meeshaan sheekayaab lahaa ayaanta jirto, masaajid iyo dugsi la cashuura horta weligeen ma maqal. Dadkan dad dhiban waaye, mar kastaa la hajuumaa, mar kastaa la xiraa, mar kastaa toban tobanaa inta loo soo qaataa, 10 qofaa la wadahaa, beesaa laga qaadahaa, beriyaa lasoo noqaa, tobankaa laga wadaha, haddana beesaa laga qaadahaa, waa la kiskisaysaa kisba mala. Waxaa waa sababta tahay Kaaraan maamaha shuqul kule. Kaaraan inta timaado degmada anaa iska leh, mana taaba kartid dhihi mayso, waa lagugu fiirsaa. Markay baahasha halado qof dhimato meyd dhacaa lagu imaaha, saana loo hadlaa. Wax soo naqaana horta ma hayno. Dhib weynaa meeshaan ka jiro. Maamulka waxaan ka codsaynaa iyo degmada Kaaraan oo hadda anuka aan ku tilmaamana, waxaan ka codsaynaa in dadkan shacabka oo masaakiinta laga soo gaaro oo dugsi iyo masaajid weligeen ma arkin dad cashuuraayo. Dadkii haddana waxaa waaye ciyaal maaha, odayaal duqowshaho cerala aa qoryaha wataan, macaawisay duuban yihiin. Asoo macaawis lahoo qor wato ku imaaha, dugsiga iyo kalama yaqaanba iyo guriba kalama yaqaanba, asaga beesale uga cadda.
Manishiibi cashuur qaadaysa waa arki jirnay, baliis amniga sugaana waa arki jirnay, military cashuur qaadana ma arkin. Gobolka Banaadir oo noo jooga oo hadda aan ku hoos nool nahay, waxaan manayhee gobolkii ka socdaana gobolkiyaa arki kara oon u sheegaynaa, u dacwoohaynaa guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha iyo inta kaloo mas-uuliyana. Waxaan uga dacwoohaynaa in dhibaatada hadda ka jirta dugsi cashuur laga qaadana cumrigay ma arkin in loo kaalmeeyo dugsi iyo agoon iyo masaakiin. Waa loo kaalmay jira, waana dhaafi jirta dowladdan arki jiray, laakiin dowlad inya timaada dhehaysa macallinkiyan xira asan lacag kusoo xira, ilmihii laga soofayo, naagii laga soofan iyo xirxiraan aan lacag ka qaadaha, waa nagu cusub tahay.
Macallinkii dugsiga oo Qur-aanka oo diinka In inta loo yimaado canshuurkan lagu filatuuriyo, albaabkii dugsiga canshuur lagu xiro oo canshuur lagu buufiyo, lagu dhejiyo, weligayna walaxaan aragna maaha, walaxaan maqalnana ma ahan. Waa u dulqaada weynay. Annaga maanta dhibka nagu dhacay laba degmaa isku kayna timid. Labada degma midba abaal nagu leh. Degmada Kaaraan dhaawacayniyay qaaday, isbitaalkay geysay. Degmada Gubadleyna waana filatuurisay, macallinkii diinkana waa filatuurisay, ardadina waa dhaawacday. Waxaan leenahay marka Xuunshacadda Guuleed Habaar midba abaal nagu leh.
Haddaa ku soo laabtay gabdhihii, wuxuu dhahay gabdhahan halii xiro. Markaas waxaan dhahay 20 jiraa dhalay, 20 jirana la dhashteenaan dhahay, ee iska wad, iska xir maahane, haddaa xiri karta xir waa. Iyo waa kaasaa waa aadaa nin mas-uul isku sheegaayo oona haddana inuu mas-uuliyad ahaa inan kaleto aniga Allahu aclam, laakiin soo isku sheegaya mas-uul ayo qof mas-uulna umana qalmo, umana u ekeen. Ninkii waa soo ordiyey gabadhii, waxaan nahay ora meesha ka tag. Gabdhihii markaa ka tag dhahay, dhinacuu soo aaday, biskoolada kitib ugu siiyey, dhagaxa raadsaday, mar labaad ugu kitibiyey, waa orday, dhagaxa qabsaday, waa soo turiyey.
Waxaan ku dhibannahay qolo canshuur wado. Canshuur haddii la qaadayana waxaa lagu qaadaa jadwil iyo maamul iyo gobol warqad fasaxa in laga wataa lagu qaadaa. Warqad fasaxa gobol iyagoon ka wadan, iyagoon dariis minishiibiyo wadan, iyagoo dharkii shacabka iyo dharkii militariga watay canshuur naga qaadayaan, namana qabato. Shacab naagaa nahay, haweenaa nahay, raggayna hadday baxaan intay guriga noogu yimaadiina inta nagula fiila tuur garaacaa canshuurta keena nagula dilaa. Aniga haddaan laygu dilin, gabadha deriskayga ha lagu dilaa ama midda kaleoo deriskayga, namana qabato.
Muddooyinkii dambe waxaa aada looga cabanayaa lacago aan sharci ahayn oo si xooga looga qaadayo dadka ku nool gobolkan Banaadir, waxaana qaadaya ciidamo ay wataan maamulada degmooyinka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale waxay dadku ku eedeynayaan inuu leeyahay hal dheg oo keliya oo uu ku maqlo wakiiladiisa degmooyinka, halka uu dhagaha ka ootay in ay maqlaan ama uu dhegeysto cabashada dadweynaha ku nool Muqdisho oo ay kaga cabanayaan dhibaatooyinka ay kala kulmayaan maamulada degmooyinka.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.